Waxyaaba waxaa jiro oo aad maalinka samayn kartid, kuwaasoo si weyn kor ugu qaadi kara wax soo saarkaada. Kuwaasna waxaa ka mid ah in miiskaada ama goobtaada shaqada aad nadiif ka dhigtid ka hor inta shaqada aadan bilaabin. Goob nadiif ah waxay la mid tahay adigoo wax soo saarkaada kor uu noqday. Cilmiga sayniska ama researchada ama cilmi baarista waxay sheegayaan marka ay miiska saaran yihiin waxyaabo fara badan oo aadan u baahnayn, kuwaas oo la yidhahdo visual distractions, waxay caqabad ku noqdaan in feejignaantaada lagu jiheeyo shaqada u baahantay inaad diiradda aad saartid. Haddii miiskaada shaqada uu saaran yahay mobilkaada ama tabs fara badan uu kuu furan yahay, macnaheedu waxaa waaye ama waxyaabo badan ay saaran yihiin miiskaada, waxaa caqabad ku noqonaysaa in wax soo saarkaada la mideeyo oo uu noqdo mid ku in yacni in diiraddaada la nidaamiyo oo ay noqoto mid ku jihaysan shaqada kuu taalo. Sidoo kale, survey la sameeyey waxaa lagu ogaaday in 90%, yacni 94% dadka shaqeeya ay sare ay noqotay wax soo saarkooda kadib markay ku shaqeeyeen goob nadiif ah oo miisku nadiif u yahay. Haddaba si gooniya il ugu hay inaad miiskaada nadiif uu yahay ka hor inta aadan bilaabin shaqada kuu taalo inaad qabato. Haddii aad farsamadan ka heshay, fadlan muuqaalkan like saar, followna soo dheh. Waxaan sameeyaa barnaamij la accountability coaching oo aan dadka ku caawiyo in hadafkooda ay xaqiijiyaan 90 bil gudahooda ayaga howlahooda kale ka mashquulin. Haddii uu jiro hadaf mise mashruuc mise caado ku muhiimsan laakiin ay kugu adagtahay inaad joogtayso ama aad diiradda saarto ama ka mashquulsan tahay, fadlan barnaamijkaas wuu kugu habboon yahay ee ka faa'iidayso. Waxaa kuu sameynaya waxaa 12 kulan oo coaching ah, 12 kulan oo 12 koorso, nidaam joogteen, 90 isla xisaabtan iyo buugaagta qoray oo free ku ah. Si aad ugu biirto, fadlan qaybta comment waxaa kusoo qortay AC ama si toos igala soo xir WhatsApp numberka saaran profilka ama ku qoran commentiga koowaad, adigoo soo qorayo ereyga AC si aad ugu biirto bish soo socoto, adigana aad noqotid qof hadafkaada xaqiijiyo. Miiskaaga nadiifi, sare u qaad wax soo saarka.